Raxiim. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 8aad 2024 fulay xukmanayaal ah 10 ka tirsanaa Al-Shabaab oo laga oofiyey dembiyada ay ka galeen dalka. Dadka waxyaalahan ku hawlan, qof kasta oo ka mid ah dembiyada dunuubta noocaasa gala, in hor imaan doono halkan. Dhaqdhaqaaqooda la socda, ka ilaashada fikirka xagjirka ah. Kuwa kale cadowga ay bannaanka ka imaanayaan, waxaan leenahay waxaa uga qorshaysan Puntland inay qof kasta oo dunuubtaa gala tiirkaas geyso, waajibaadkaasna laga oofiyo.
Waa daawateen yacni sida reer Puntland ay maanta u cibaadaysteen 10-kaa nin ee xidhxidhan. Yacni waxay baabi'inayeen ummadda Soomaaliyeed. Sujuudda ayaa laga wada toogtay, sujuudda ayaa laga wada toogtay. Wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin sidee kuu garan? Waan isdul taagayaa muxuu ahaaye nimankaa maanta la toogtay, muxuu ahaaye marinkooda la mariyey iyo ciqaabta ay mudan yihiin. Waan isdul taagayaa iyo sida iyo sababta koonfurta Soomaaliya, hadday Jubbaland tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday dowladda federaalkii magaalada Muqdisho tahay, hadday Hirshabeelle tahay, sababta ay nabad u noqon laadahay, Puntland ay nabadda u tahay, yacni iyadana waan isdul taagaya, iyo sababta maamul goboleedyada aan soo sheegay nimanka khawaarijta ee ummadda baabiyey aan loo tooganayn, ee xabsiyada loogu hayo iyagoo la ogyahay dembiga ay geysteen, ee xabsiyada loogu hayo iyagoo aan daahiraynin. Yacni wuxuu yihi doofaar hadduu durdur iyo walba waxaa galaba ma daahiro. Weligiin ma aragteen nin yacni khawaarija oo daahira? Daraad baan la yaabanayn ninka loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda diintii awqaafta ayaan la yaabanayn. Shalay buu nimankaa ka soo xorooday. Waa ninkii la toogan lahaa wey. Ninkii waxba ma qarinayo. Yacni waxaan qabaaba kuwa falka iyagoo gacanta ku haya lagu qabtay iska daa, xataa kuwa isa soo dhiibayo in la toogtaan qabaa, oo iyagoo wax qarxinaya ama gaari qaraxa wada aan la qabanin. Sababtoo ah yacni nimankan isma bedelayan. Imisa ayay ummadda intay isa soo dhiibeen ay sireen oo ay qarxiyeen? Marka maamul goboleedka ama muxuu aha dowlad goboleedka Puntland waan ku bogaadinayaa tallaabada maanta ay qaadeen. Kow ma aha, laba ma aha, saddex iyo shan iyo tii tobnaad toona ma aha. Weligeedba Puntland hadday qabtaan nin khawaarijta ka tirsan way dilaan. Waxaa yacni aan aad ula dhacay hadalka uu jeediyey ninka taliyaha ah ee goobta nimanka khawaarijta lagu qisaasayay taagnaa. Wuxuu yidhi ciyaalkiina ka ceshada, wiilkaaga aadu yacni hadduu nimanka khawaarijta ku biiro tiirkaa la geynayaa, sujuuddana laga tooganayaa. Sax weeye taliye, run baad sheegtay, saasaa loo baahan yahay. Yacni nimankani koonfurta Soomaaliya waxay uga dhammaan la'yihiin, waxay ogyihiin markii lasoo qabto inta la xidho in haddana jagooyin loo dhiibay. Hadda Abu Mansuur imise qof buu qarxiyey? Wasiirka diinta oqaafta Hotel Shamo buu ka dambeeyey, afhayeenkii wuxuu ahaa khawaarijtu ahaa. Ilaa hadda yacni calaladiisii iyo markuu si u yahay aada fiiriso, yacni uma eka nin soo dhexgalay muxuu ahaa dadka. Adeer, diinta Islaamka in dhar quruxsan la xidho, balaysaro la xidho, jaakado la xidho, fitishaariye la xidho, tay la xidho, la isgiijiyo, diinta Islaamka kama soo horjeedo. Meel ay diinta Islaamka kaga qoran tahay ma jirto qofka sheekha ah waa inuu khamiis iyo shulug xidho oo Islaamka ka duwanaado. Nothing. Meel ay kaga qoran tahay ma jirto, xaqiiqatan meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Marka ilaa hadda markaad aragta Bakistaaniga laga xidhanaya Qandahaar iyo Kaabuul laga xidhanayay weli qabaa, Cali Falaaxi buu qabaa. Marka inuu isqarxiyo maxaa u diidaya? Ismaba bedelin. Adoo haddaad wasiir u taqaana wasiir ku yahay, anuu wasiir uma aqaane ee xaflad aan joogo hadduu yimaado xafladda waan ka tegaya. Abu Mansuur anytime buu qarxi karaa, anytime ayuu bam odhan karaa. Marka waa wasiir iyo mushaar buu dowlad ka qaatay waxa ay iyo golaha wasiirada ra-iisul wasaaruhu fadhiistaa iyo ma aaminayo, ma aaminayo. Marka yacni koonfurta Soomaaliya nimanka waxay uga dhammaan laayihiin, marka lasoo qabto wasiiraa laga dhigayaa, waa la baxnaaninayaa, xabsiga oodkac lagu dhex siinayaa, way cayilayaan. Markay xabsiga ka soo baxaanna iyagoon isbedelin ayaa wasiire laga dhigayaa. Halkii waxa weeye loo dirahaa labor camp, yacni xooggooda laga faa'iidaysan lahaa, beeraha lagu falan lahaa, muxuu ahaye alwaaxda lagu jeexjeexi lahaa, raashinka iyo muxuu ahaye ay lagu xamaali lahaa, ee webiyada iyo fatahaadaha lagu xidhi lahaa, iyagoo xabad iyo sniper lagu waardeynayo lagu shaqaysan lahaa, ayaa waxaa intii la cayiriyo ayaa ummadda lagu sii dhexdeynaya. Wuxuu yidhi mayd yaa u dambeeyey kaa la sii sido. Daraad Liida wixii ka dhacay waad arkaysiin.
Liida kadib waxaa la qabtay baabuur qaraxyo wadaa la qabtay oo raggii waday lala qabtay, xabsigaa la geeye, lama xidhin. Marka in yacni Kismaayo maalin kasta ay qaraxdo, Muqdisho maalin kasta ay qaraxdo, Baydhabo maalin kasta ay qaraxdo, Beledweyn maalin kasta ay qaraxdo, oo xataa hoteelada shaki lagu wada fadhiyo, Puntlandna ay nabad ahaato saa doonto, Gaalkacyo kow, Gaalkacyo ilaa Boosaaso ilaa Laascaanood, dhulkaasoo dhan waa nabad. Maxaa nabad ka dhigay? Nimanka dee mudankooda waxay mudan yihiin baa la mariyaa, waxay mudan yihiin ayaa la mariyaa. Siduu kuu galay haddaan loo gelin, sidee kuu garan? Marka maamul goboleedka Puntland waan ku bogaadinayaa, waana ku ammaanayaa. Bilado ayaana guddoonsiin lahaa haddaan awoodo. Bilad iyo waxbaana haynine, biladaan u xidhi lahaa maamulka iyo saraakiishiisa, yacni ka go-naanshaha ay dagaalka ay kula jiraan khawaarija. Nimankani niman daahirayma maaha, waa niman maraawiin iyo taabuug iyo balaayo intii lasoo waraabiyey miyirkooduba ma joogaba. Waan u mahadnaqayaa. Marka maanta waa la cibaadaystay, mudankoodii ayaa la mariyey nimanka khawaarijta ah ee lagu qisaasay maanta ee muxuu magaalada Gaalkacyo. Maamul goboleedkana waan ku ammaanaya, saraakiisha qaybta gobolka Mudug ee Gaalkacyo joogta ee soo qabqabatayna waan ku ammaanayaa, iyo maxkamaddii xukunka. Intaa waa intaa. Niman koonfurta Soomaaliya, magaalooyinka aan soo tiriy, maamul goboleedyada aan Puntland ahayn, in ay nimanka khawaarijta la shaqeeyaan waxaad ku garanaysaa khawaarijta ma toogtaan. In markaa iyada dagaal intii ciidankooda la gaado saa la isku laayo, cadho xabad ka dhalatay la istacshireeyo mooyaane. Ii sheega Shabaab Kismaayo lagu qisaasayo oo lagu tooganayo. Ii sheega Shabaab Kismaayo lagu Baydhabo lagu tooganayo. Ii sheega khawaarij Dhuusamareeb lagu tooganayo. Ii sheega khawaarij intii lasoo qabqabtay sida Puntland maalin kasta Jawhar lagu tooganayo. Ii sheega khawaarij dembiilayaal lasoo qabqabtay oo Muqdisho maalin kasta lagu tooganayo. Ii sheega, ma jirto. Dowladda federaalka waxay caadaysatay ciidankii xoogga dalka kii qof ku taraaraxo, qof toogto ama xabad kaga fakato ama yacni muxuu ahaay si un ayaga laftooda markay istoogtaan, dowladda federaalka waxay caadaysatay in ay toogato askarteeda ayay caadaysatay. Khawaarijtana waxay samaysaa, way baxnaanisaa oo xabsiyay ku haysaa. Bal ayaan daradaa fiiriya. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa, daawade, koonfurta Soomaaliya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba inaysan diyaar u ahayn in nimankaa jir iyo jahdiidka ah ee khawaarijta ah ee sidii gamuunkii diinta Islaamka ka baxay in ciqaabtii ay mudnaayeen la mariyo diyaar umay ah. Wayna la shaqaynayaan. In lala shaqaynaya kuu sheegaya horta dowladda federaalka inay la shaqaysaan kuu sheegaya. Khawaarij yaa dhalay? Al-Itixaad baa dhalay, Akhwaan baa dhalay, nimankii Soomaaliya xilliga imaadeen la yaqaanaa dhalay. Dowladda federaalka culimo yaa u ah? Culimo waxaa u ah niman akhwaano wahabiye keliya u ah. Madaxdu xataa hadday tahay, hadday yacni itixaad ay ka tirsan tahay, ma la isku dhafo culimada ahlu sunniga, suufiyada iyo itixaadka ma la isku dhafo? Halkaasi waxaa ka soo bixi lahaa fikir, waxaa kasoo runtaa la isku sheegi lahaa. Marka dowladda federaalka inaysan diyaar u ahayn inay itixaadka la dagaalanto, culimada maanta dowladda federaalka culimada u ah ee 24 saac SNTV ka hadasha, ee warbaahinta dowladda ka hadasha, ee u fatwoota, ee dhulalka iyo xabaalaha la faqanayo ka fadwoonaysa, waa wada akhwaan, waa wada itixaad, itixaad wey. Marka midaasaa keenaysa in khawaarijta la toogan waayo marka lasoo qabto. Koonfurta Soomaaliyana iyagaa qabsaday nimankaas, wax aan ka ahayn Galmudug iyo Puntland iyo dhulka SSC Somaliland aan ka ahayn. Koonfurta Soomaaliya itixaad baa ku habsaday oo ugxantii dhigtay. Taasaana keenaysa in maamul goboleedada ay toogan waayaan iyo dowladda federaalka. Marka ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya ku nool ha ogaato dowladda federaalka inaysan ka go'nayn in khawaarijta lala dagaalamo. Xasan waxaan uu leeyahay khawaarij baan la dagaalamaya waa been, waa beenaale, waa beentii. Ciidankii 4-tii sano Khayre iyo Farmaajo ay dhiseen ayuu raadinaya fikrad uu ku kala firdhiyo. Amarkii Imaaraadkuu fulinayo, waayo ciidan 4 sano lagu dhisay waxaa ma qabtee. Nimankaa qorshi Farmaajo qorshihiis wuxuu ahaa 4-ta sane soo socto intuu soo laabto ciidan xoog leh oo cunaqabateyn tu kale oo diyaarada iyo taagiya haysta, tiradiisuna badan tahay inuu dhisuu rabay. Markaasa u qorshaysan inuu khawaarijta guluf aan kasoo noqon lahayn inuu ku qaado ayuu damacsanaa. Xasanna isagoo taa ka hortegaya Oo amarka Imaaraadka fulinaya ayuu ciidankii kala fadhiyey. Maanta 4-tii sano ee Farmaajiya Khayre waxay dhiseen gacan laguma hayo. Waa hal dhumay iyo hal dhaan raacay, hal dhumay iyo hal dhaan raacay. Marka ha la ogaado, maamul goboleedyada waxaan Puntland ka ahayn iyo dowladda federaalkaba kama go'na inay khawaarijta la dagaasho. Hadday ka go-an tahay, sida reer Puntland bay ula dhaqmi lahayd. Intaasaan jeclaystay. Muuqaalka share garee, channelka subscribe saara. Wasalaamu calaykum.